Xaajiyadii maanta waxbay noo karin weyday, ciil bay ku qabatay, ma oga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay fiidnimo wanaagsan. Haddii aa cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa brother and sister inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyay. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walba daawashada fideoda aan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalka waxaan ku falanqeyn doonaa sawirka meesha idinkaga muuqda waa Maxamed Maxamuud Sid Axmed iyo Khadiija Maxamed Cabduqaadir. Waa lamaane baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay aada u haystay, weliba TikToka gaar ahaan. Maxkamadda Daahir Calisowna ninkan waxaa looga yaqaanaa Aabba Daahir, maadaama uu mar walbo uu kusoo celcelin jiray "Aabba Daahir ma hadli karaa?" Marka sidaas uu magaca ugu dhegay. Waa lamaane kusoo heshiiyey inay views ku raadiyaan qaab dhaqan xumo ah. Ugu dambeyn Maxamed Maxamuud Sid Axmed wuxuu cunay hilib ciiriin, taasoo keentay inay u dulqaado waayaan booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa degmada Dayniile. Weliba maalmihii lasoo dhaafay nin la yidhaahdo Macalin Mahdi wuxuu ololo xoogan ka waday magaalada Muqdisho, social miistiyaasha dhaqan xumada ka haayay. Dhammaan qaarkood waxay hadda ku hoydaan xabsiga dhexe, qaarna waa lagu raad joogaa oo waxaa la diyaarinayaa qaabkii loo soo qaban lahaa. Laakiin waxaa maanta booliiska gobolka Banaadir iyo kuwa degmada Dayniile u suurta gashay inay xabsiga dhigaan Maxamed Maxamuud Sid Axmed iyo Khadiija Maxamed Cabdulqaadir. Labadood hadda waxay ku hoyanayaan, sida aan wararka ku helayo, saldhigga degmada Dayniile, waxaana la diyaarinayaa sidii loogu gudbin lahaa xabsiga dhexe ee ku yaala degmada Xamar Jajab. Marka maxaa lagu haystaa? Marka dadkan waa laba lamaane, saa idinkugu sheegay hore. Waxaa lagu haystaa dhaqan xumo baraha bulshada ay ku hayeen maalmihii lasoo dhaafay. Tii ugu dambeysayna waxaa ahayd kadib markii uu u bareeray Maxamed Maxamuud Sid Axmed oo ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland asal ahaantiis, laakiin hadda uu ku nool yahay magaalada Muqdisho. Hilib ceyriin ah ayuu u bareeray inuu cuno. Hilib ceyriin ah ayuu u bareeray. Kadib markii wax laga weydiiyeyna, waxa uu sheegay in islaantiisa ay ku tiri, macnaha, hilibkan cun si views aan ku helno. Marka hore wixii lagu haysto horta ninkan aan isla arkaynaa, Maxamed Maxamuud Sid Axmed, waxaa ka mid ah waxyaalaha lagu haysto oo ugu culus videogan bal arkay. Dadka hortood ayuu intuu mac siiyo haddana ku leeleefaya sida nyaanyuur, nyaanyuur kale leeleefiisa. Haddana videogan kale balay la arkay.
Diga iga wale beena ma jecle maliraska muxuuna ma kale kabooda.
Waxyaalaha ugu waaweyn ee ninkan iyo naagtan loo soo xiray waxaa ka mid ah labada video aragteen. Waa kusii soconaynaa weliba. Waa aragteen, markaana ayadaa dhunkanaysay, labadii jeer ka horeysayna asigaa dhunkanayay. Waa run, waa isqabaan, laakiin waxay isku qabaan si xalaala, laakiin waa in ay ku ekaadaan gurigooda, ma aha inay dadka hortooda dhaqan xumo kusoo kordhiyaan. Marka qodobada loo cugsan doono oo maxkamadda markii la hor keeno ama loo adeegsan doono kiiskooda, fiidiyoyadana ka mid ah. Markaana waa Maxamed Maxamuud Sid Axmed oo si life ah u cunaya hilib ciiriin ah.
Xaajiyadii maanta waxbay noo karin weyday, ciil bay ku qabatay, ma oga. Hilibka sidiisa cunaya.
Subxaanaka yaa cadiim, intaan naqaani way dhaaftay wixii la dhahay waayo. No, ha yeelin.
Maxaa kaasi adag?
Subxaanaka yaa cadiim.
Maxaa kaasi, xabiibi?
Are you serious?
Serious, huh? Yes, serious. Of course, it's serious. Maxaa tahay dada, maxaa da moodaysa, xabiibi?
Adiga hor raabatee. Ama ay cuntaa.
حبيبتك ما لكن ariga waa cunaya xabiibi, waa xalaal.
Hadda dadka been uma leebtoona u fiirsada. Waxaan cunaa waa hilib qeyrin eh.
Wax walbo indhihiina way ay kasoo dhammaadeen. Anigii hadda igu soo wareegeyna u malaynaa. Wax walbo waa isla aragnay. Markii ugu dambeysay waxa laga qeyliyey waa intaan horta. Marka hore u kaadiya, beri bay isbedelayaan, waxbaa si ka noqon doona, waalid baa la talin doona, asxaab baa wax u sheegi doonta, tol baa qabsan doona ayay arrinta joogtay. Laakiin markii ugu dambeysay ninkan saxan hilib ceyriin ah intuu kusoo shubtay baraha bulshada la hor yimid cunay, way kasoo dhammaatay. Booliiska gobolka Banaadir waxay go'aansadeen dadkan dawadooda inay tahay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Weliba maalmihii lasoo dhaafay dad badan oo ka tirsan baraha bulshada ayaa xabsiga uu dhigay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi runtii shaqo adag ayuu dhanka baraha bulshada waayadan ka hayaa. Kiisas badan ayaa la diyaarinayaa, dad badan ayaa weliba soo socda oo la xiri doono maalmihii lasoo dhaafay, sababtoo ah waxaan process-a la marinaa, kiisaskoodiyaa la diyaarinaa, fiidiyooyada lagu soo eedeyn doono ayaa la habeynayaa, warqadii lagu soo xiri lahaa lasoo goonayaa, nidaam sharciyeysanaa loo marayaa. Marka waxa dhan ay soo dhammaadaan, tartiib baa gacanta loo qabanaa, gaarigaa la saaraa, aldartuura saldhig u dhow. Kadib hal habeen markay ku hoydaan waxaa loo sii gudbinaa waarankii ugu dambeeyey waa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Hadda waxaa la qorsheynayaa labadan in loo gudbiyo beri xabsiga dhexe magaalada Muqdisho, ayagoo maxkamad soo hortaaganna waa arki doonaa, waana kasoo hadli doonaa haddii Allah awooddu la ogolaado. Marka ninkan iyo naagtan sidaa aragteena ka daacad ahaa, micnaha dad qof baahan gob ma ahan ee dhahdaa Soomaalida. Laakiin Soomaalida haddana waxay kusii dartay waa baahanahay bakti ma loo cuno, oo micnaheedu tahay micnaha waxaad arsaaqad ka dhigan doontid laguma raadiyo micnaha awood dheeraad ah, ilan in Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Dadaal ku dar, laakiin dadaalku xataa ha farsamaysnaado, sideena oo kale xataa reaction iska bixi, dad wax un ka sheeg, waa xoogoo yaa ayada naftirkeeda ma fiicna, ma qunna waa la dhahaa. Ani xataa waa dareemaa marmarka qaar. Haddana saasay tahay, waxbaa dhaama inaa xaaskaaga soo fariisatid, aa leeleeftid, hilib ceeriinaa cuntid, waxaa dhaanta sidaanaa la yiri ayaa dhaanta. Anisaa aaminsanaha. Ani kulley hadda ma laga yaabo kiis hadda in lagu soo eedeeyo, maxaa la yidhaahdaa, Macalin Mahdi uu dhaho tiitacaddaa lasoo xiro, maxaa yeele anshax xumo ma sameynooye, only fikiraan ka hadlooyaa iyo taladeeda iyo wixii aa ku darsan kartiin idinka. Marka waxaa u dhexeeyaa bulshada wixii ka dhex dhaco ayaa isla aragnaa, falanqeynaa. Marka saas oo kale xataa waa laisku dayaa, waxbaa alyoomkaaga si u dhacsan lahayd waa la raadiyaa. Laakiin weli ani alyoomkeyga ciriiriyoba ku jiraa weli dhanka social media. Aniga weli runtii ma ka najixin, laakiin waa rajeynaa markaa idinka ila shaqaysiin. Hadda gaabisa ila shaqeynosiin, alxamdulilah. Dad badan oo jecel oo waxa waaye hore ii wada waa arkaa, dad badan oo igu soo biiraya waa arkaa, waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Laakiin heer weli si fiican waxa u dhadhamiyo ma gaarin, laakiin waa rajeynaa. Laakiin social media lacag waa laga sameeyaa, laakiin waa markaad waali zaa'id ku dartid. Laakiin ani haddaan waasho, walaalkeya ii miirqa waa lii qabanooyaa, wareey waa tarax tagtay wadadaa ani vaara liigu hayaa. YouTube-keyga markaa wax soo dhigo, markii aan soo daayay kadib waa laysoo wacaa, meeshaas iyo meeshaas maxaa ka wada camal, jooji, ha tarax tegin, isceli a iyo kula fogaanin, lacagtiga kuu muuqanin aa lay dhahaa. Marka saas darteeda xoogaa maxaa la yidhahdaa si fiican wax ugu dhadhami lahaa. Laakiin haddii aan arrin waali ah aan soo abaabulan lahaa ama dad aan contract heshiis lasoo saxiixan lahaa, waa laga yaabi lahaa inaan wax dhadhamiyo. Laakiin waa rajeynaa, way imaanaysaa. Never give up waxa la jiro. Waa dadaalaynaa, idinkana ila dadaala. Waa idin ogsoonahay, qalbiga idinka ogsoonahay. Qofkii maalin i daawaday, qofka maalin subscribe ii saaray, qofka maalin like ii saaray, wallahi laabtaan ka ogsoonahay. Waxa waaye maalinteediyaa toos markaa i daawatid oo like ii saartid, waa qancaa. Maalinteeda waa ii toosan tahay. Maalintaas waa lagu daawaday maanta, 2000 oo ku daawatay, farxad weyn waaye. Marka 2000 wax maaha, laakiin 10 qofay dhaantaa. Videogan kusoo gabagabeynaa. Hadduu videogan kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa mar kale inaad subscribe dhahda channelka haddaa cusub tahay, haddaa hore iila joogto. Dad waxaa jiro hore.
Hore iila joogay, waqti badan igu xiran, i daawado, haddana ii quureynin inay subscribe ii saaraan. Dadkaasna waxaan leeyahay niyad adkiina. Intaan kadib 6 sanaan saaxiiba ku nahay meeshaan, 6 sano kadib qalbi adkidaa maalin xataa ma damqanays. Subscribe saar, 13,000 wax yaraa noogu harsan. Come on, together aan wada galno, anagoo wada socono. Video intaan kusoo gabagabeynaa, tani kulantideena dambe, nabadgelyo.